Kadib baaqii dowladda federaalk Soomaaliya ee u dirtay dhalinyarada ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab oo ahaa in ay isku soo dhiibaan 45 cisho, ayaa maanta hay-adaha amniga isku soo dhiibay Maxamed Aadan Cabdiraxmaan oo ahaa horjooga ka tirsan kooxda fallaagada ee Al-Shabaab, kana mid ahaa muddo 5 sano. Isku soo dhiibitaanka Maxamed Cabdiraxmaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa qayb muhiima ka qaatay waalidiintiisa in ay ka soo saaraan kooxda fallaagada ee argagixisada ee Al-Shabaab. Maxamed Aadan Cabdiraxmaan ayaan kula sheekaystay xarunta dambi baarista ee nabad sugidda qaabka uu ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab iyo inta uu ka tirsanaa.
Magacayga waa Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, waxaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan ciidamada militariga doorka wareego, guutada wareegto, hadba meel loo diro ayaan ka mid ahaa. Haddana waxaan ku soo biiray dowladda sharafta leh inaan ka mid noqdo, la shaqeeyo, wada shaqeyn iyo la noolaasho ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda. Haddii ay iga baahato shaqo inaan la shaqeeyo, haddii ay nasasho ilaa amar dambe ay dhahaan diyaar, haddii nala shaqeey ay dhahaan inaan la shaqeeyo, saas ayaan diyaar u ahay.
Shabaab adiga maxaa u qaabilsanay?
Anugu nin ciidanka ka tirsan un baan ahaa, ciidan baan ahaa, askari baan ahaa.
Askariyaad ahayd? Hay, hadda markii ugu dambeysay halkee ku sugnayd?
Waxaan ku sugnaa Jubbooyinka, Jilib agteeda meel ah.
Haye, see uu ilaa Jilib ilaa Muqdisho see u soo gaartay?
Marka
Noo sharax.
deegaankaygana waa Diinsoor.
Haye.
Marka fasax ayaan ka soo qaatay, Diinsoor baan imid. Bil iyo waxoogaa markaan joogay ayaan intaasna odayga sheekadiisa way ii socotay oo hawsha way igu wadeen, tashkiilka way igu wadeen. Go'aanaan qaatay marka anoo meeshooda joogo ayaan go'aan qaatay inaan iskaga soo tago.
Aadan Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida ay dowladda Soomaaliya uu isugu soo dhiibay wiilkiisa oo muddo 5 sana ka barbar dagaalamaya kooxda fallaagada ee gobolkeedu dhacay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu baaq u diray waalidiinta kale in wiilashoodu ay kala soo baxaan kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada ee Al-Shabaab.
Farxad iyo reynreyn iyo wiilkaygii oo aan isaga 5 sannadood aan naga dhexaysay hurguf, isagana uu ku jiray meeshaas aan kula dagaalamayay dhan walba, cod iyo afba kula dagaalamayay, oo maantana ogolaaday amarkayga inuu qaato, soo hoydo, dowladdiisa isu dhiibo, aniga isu koy dhiibo, anna dowladdii ku wareejiyo. Farxadda iyo reyreen baa ii tahay.
Afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sidee mudane Cabdulaahi Muuse Keyse oo ka hadlay isku soo dhiibitaanka dowladda federaalk Soomaaliya horjoogahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in 45tan cisho ay ka faa'iidaystaan kooxda fallaagada ee Al-Shabaab dhalinyarada ka barbar dagaalamayso, waalidiintuna sidan oo kale wiilashoodu ay ku soo wareejiyaan dowladda federaalk Soomaaliya ama xogta wiilkooda ay soo gudbiyaan.
Sida hadda aad arkaysaan oo aad ka warqabtaan, maanta waalidiintii baaqaa qaadatay, waalidiin badan oo dhowr iyo soddomeeye ah ayaa carruurahooda soo diiwaangeliyey, qaarna u baaqeen carruurtooda inay ka soo baxaan kooxihii nabadiidka ahaa kana soo saaray, oo hadda ilaa dhowr iyo 30 qof ayaa lagu hayaa xarumaha loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo kooxahaasi.
Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in horjoogahan uu fursad u yahay kuwa kale ee weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo guddoonsiiyey dhiirigelin lacageed oo wasaaradda amniga ay u garatay Maxamed Aadan Cabdiraxmaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waalidiinta kale ugu baaqay in ay wiilashoodu ay kala soo baxaan kooxda gobolkeeda oo dhacay Al-Shabaab.
Nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Cabdiraxmaan oo sida uu sheegay ahaa ama ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda nabadiidka ee Shabaab, maxaa la yidhaha, gobollada Jubbooyinka ee Jubbada Dhexe, oo xilli dheer la shaqaynayay kooxdaas nabadiidka ah. Maxamed sidaa idin muuqataba waa nin weyn, ma aha nin caruur ah. Haddana waalidkii dhalay ayaa gartay dadaalkii iyo baaqii, maxaa la yidhaha, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay waalidiinta Soomaaliyeed ka codsatay uguna baaqday. Ciidamadana sidoo kale ayagana waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan oo aan horey xabsiga laga geyn qofka sidaan oo kale ah ee gartay inuu isu soo dhiibo ama waalidkiis ay keeneen ama connection kale ku yimid, inaan hore laga taqaantiqin oo lagu soo simo hay-adaha ku shaqada leh si loo xanaaneeyo, si loo ogaado, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa si loo ogaado. Wayna badan yihiin runtii, dhalinyaro fara badanaa soo xarootay. Waxaan u dooranay maanta Maxamed Aadan Cabdiraxmaan oo amiir ahaa inaan, maxaa la yidhahdaa, hortiina maanta kusoo bandhigno in uu ka tanaasulay, maxaa la yidhahdaa, fikirkii qalafsanaa ee adkaa ee muddada dheer uu kusoo jiray, uuna qaatay soomaalinimadii. Waa uga mahad celinaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqan celin u samaysay dhalinyaro horey kaga soo baxay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan qaarkood haysta shaqooyin kala duwan ay ku maareynayaan noloshooda, ayagoona ka tanaasulay fikirkii khilaafsanaa ay ka soo baxeen ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.